La geenayaaye dad yahow isfahma aad lahayd haddii ay dhegeysan lahaayeen maanta TikTok may dhacdeen.
Intaan eedo yidhi waa eedo waxa la caayay mataqaanaa. Anigu haddar qolyahaygan barigaan kasoo jeedno, dhowr ninoo waaweyn baa jiro nabadiyo waxyaalaha taageera. Raggaa waxa weeye xitaa ciyaal baa lagu daray social media, Facebook. Ninka laga Boqor Cismaan baa ugu horreeyey. Boqor Cismaan berigii hore markuu hadlo, Habar Jecladoo dhan way riyaaqi jirtay. Beri dhexdaasay Muuse isqabsadeen. Muuse markay isqabsadeen baa bahashi waxa lasoo dhex maray qolyo kale. Habar Jecladii waa la kala qaybiyey oo labaa loo kala qaybiyey. Waxaa loo kala qaybiyey Muusiya Maxamed, qolyo bariya iyo qolyo maxay tole galbeed oo iyaguna hawdka iyo xaggan ku jira iyo Burco iyo inta xaggan soo xigta. Dabeetana waxaaba la yidhi qolyihii halkanaa waxay soo rakibeen ninkan waaba munaafiqo, waa kaa odayguna boqorka kale waa inagii weliganba naqaanin moogta isagu dee nin dhaqameed meeshuu doono iska taga, iska laandheeraya. Dabeetana nimankii loo soo raacay waaran waxa la yidhi dalka cag ma soo dhigi karo. Hadda Muuse waa caddahay, inta berigii hore waa la xidhi jiray, cidna kamuu biqi jirin, wuu iska iman jiray. Laakiin bal inuu wax og yahay dalka xitaa wuu ka dhacay. Wuxuu yidhi wallahi baanu kaasi xidhay, waayo nimankaas hadday xidhaan kuwaas caqlina kuma jiro, wax allaaliyo wax ku jiraa ma jiraan. Haddama garata waa niman gebigoodu baad moodaysa inay iska qumiyeysanayaan wax iskaga jecel. Raggii hore xitaa dowladaha soo mari jiray Somaliland madaxda ka noqon jiray, dee waxay ahaayeen niman wax qabanayaan oo yara baqaya, waxyaalo badan oo hamranaya. Xitaa hadday qof qabtaan ama nin la qabto adhow wax weyn, dee ninkii nin walba meeqaamkiisa la dhigi jiray moogta. Hadda maanta ma jirto, dumar, caruur, cid waliba waa isku wada mid. Ciyaalkii yaraa ee dalka u shaqaynaya baa dalkoodii la nacsiiyey. Hadda markaad aragto waxyaalaha dalka ka dhacaya Somaliland, anugu waxaan ismiyo marmar wallaahi inama yararo Somaliland diro oo Somaliland ku dhashay oon maalin meel uga bixin oo dhiigoodu dee Somaliland qorayo oo aan maalin meel waxa weeye aan Somaliland hayn mooye meel kale aan arag ayaan maanta lasoo marin karayn. Dhaqan xumaday xukuumaddaas kula kacday. Hadda waxaa jira MTV inama yararo fara badan inanka ilig layaha oo kaleyo. Dee raggaas waa rag aqoon leh, shaqa abuur sameeye, dal yaroo aan cidna aanay gacan qaban, dowladi gacan qaban, hayada gacan qaban, waxooda saxaafadda galay, iyagu wax isbaray, markii dambe soo wada gacan qabtay. Intaasoo dhalinyara waa dalkaale. Xitaa waraysiyadan ay ururinayaan, xogogtan ay hayaan, dalkooda inay ugu dagaalamaan weye. Laakiin maanta markuu inan yaroo askariya ama inan yaroo xuuraan inta lagu sheegay uu xafiiskooda intuu iska galo, mid walba dharbaaxa la dhaco, laad la dhaco, kan erido, beritoole nimankaa maxaa ka suurtoobaya? Ilaa iyagana ficil baa gelaya in waxay dhahayaan de meeshan ma lihidin, meeshan waa meesha sidan laynagu gelayo, nin dhulkiisii sidaa loogu galay. Micnaha wuxuu dhahayaa war meeshan de waxba kama jiraan moogta. Beritoole waxaa laga yaabaa, tomorrow waxaa laga yaabaa inan kaa yara aqoonta le Somaliland soo saartay, soo barbaarisay, waxa weeye dadkiisa dalkiisa u shaqaynaya, inuu beritoole nacayba ku dhacaba. Waxyaalo badan oo waaweyn laynoo soo dhex maro, waxyaalo badan oo waaweyn oo inaan iskaba kari karan isaga xitaa inaga caabin lahaa, isaga laynoogu soo dhex maro. Halkaa halisi ka timaado, khatar ay gasho qadiyaddii Somaliland, khatar gasho. Anigu markaa waxaan fahmi waayo su-aashan isweydiiyadda waxay tahay ama dadweynahan weydiiyey inta badan, war inagu marka laynagu leeyahay cadow, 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 tan laynooga sheekeeyo adduunka haddaad saa wareegto, ma dowladaan cadow lahayn baa jirta? Ma cidaan cadow lahaa? Hadda eedakaasiyaa wey qolkaasay furataa, millions millions baa la cadowa. Waxaanay cadow kula yihiin waa shakhsiyadda halkaa iska furatay, tubigeeda wadata, dadkeedaa soo qabsanaysa. Waxa intaasaa laga xunya nolosha. Cid wax isoo ogol ma jirto. Jisaay waxa weeye meel magaranaysa roog cas laguma dhigayo, cidi kuma soo dhownayo. Noloshu waa challenge, waa waxaad adigu qabsato. Dee maxay tulay haddaad laakiin hal daray eedda inta halkaa fadhiisataa, haa nin qol walba layga necbiyo, cadow baan leeya, waa kaase dadkii oo dhan ba cadow igu noqday, aan iska daayo, waxaan qol lama soo Way isdhiibtay, waa intii laga rabay, soo ma?
Joojiyaba.
Laakiin ifji waxa weeyaan halkaa ay iyadu tirahdo kuwa cadowga beritoole aniga ay hoos yimaadeen oo halkaa waxeeda ay wadato, de waa inta nolosha lagaga guulaysto moogta. Marka anigu waxaan fahmi waaya hadda dad badan baa waxay ku dhahayaan cadow baynu leenahay, dowladdeena waxaa kusoo duulay. Hadda marka dadka caadi de normal hadda meesha ka sheekeyna waa public edi. Anu dad badan baan gaar ahaan aanu isnaqaano, family ahaan dadka soo wada jirno, waanu kala aragti duwanay. Marka ila hadlayaan bay dhahayaan waanu ku dhegaysanaa, niyo waxaanaad ka hadlaysaa maxay tahay? Dadka waxaan isku dayaa bal inaan na qanciyo. Iyagu maxay aaminsan? Waxaan ku idhay adigu haddaad aaminsan tahay cadow, anigu waxaan aaminsanay Muuse Biixi iyo xukuumadda halkan ku jirta inay qadiyadayda iyo dadhaantayda iyo jiritaankayga ay cadow ku tahay. Hadeeg anigu marka hore kama dheregsanin cid baa igu soo duushay, because qofka igu soo duulaya iga cadowga shalayna cadowgii lahaa, shalay muxuu igu soo duuli waayey? Waxaan saqradan uu helay ama weak pointigan uu maanta iga helay heer kun oo dhan i gaadhsiiyey maxay tahay? Waa mid aniga iga timi.
Ta aniga iga timi marka waa inaan anigu isweydiiyo xaggee wax ka yimaadeen. Aniga maanta marka nolosheeda wax ku yimaadaan ama dhaawac igu yimaadaan ama cid iga weyn garayso, dee marka marba qofan markii horeba ninaanu ishaynay ma dhahayo ninkii aanu ishaynay haa wallaahi hebel baa labadaa xadhi kuu xidhayo aakhira kuu diray, xagguu waxaanu ka yimi ma dhahaya. Dhibaatadan xaggee ka timi? Haddaba dadkeenna waxaa ka maqan isweydiinta ah, war cadowgiinu xagguu jiraa? Reer Somaliland cadowgiinu xagguu jiraa? Anigu maalin walba waan u sheegaa, waan ugu soo celiya, war cadow kaloo ay reer Somaliland leeyihiin ma jirto.
Waa run.
Qadiyadda Somaliland maanta hal cadow bay leedahay, cadowgay leedahayna madaxtooyada Somaliland buu ku jiraa.
Ma xisaabtamayaan, isma weydiinayaan nin Somaliland dara baa tidhi ereygaa waxaad u tidhi.
Haddaba Ha, haddaad xisaabiso aad isweydiiso, war waxaan dadka kala dilaya ummadda horta ummad waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa haddeer kuwan Dhulbahantee dhimanaya iyo kuwa Isaaqee dhimanaya. Marka runta la sheego hadda rag baad la doodaysaa, rag baad hortegaysaa, qaar baa wax isweydiinaysaan. Dhulbahantaa laftigoodu yacni ama daaro isagu qadiyad buu leeyahy, wuxuu ku leeyahy waraan dhulkaygii baaban joogaaba, aniga dhulkaygii baan joogaaye, nimankiinan xagaa kusoo socotaan kusoo ordaysaa, ma dhulkan ay leedihiin mise dhulkan ay doonaysaa inaga qaadaan? Dee waan kula dagaalamay. Aniga maanta haddii magaalooyinkayga Dhulbaantiya Daarood kusoo duulo la yaho waxa la rabaa calan aanan rabin baa waxa laga sudhaya Caynama ama Burco laga sudhaya, dee wax allaale waxaan doonaan anigu samaynaya, saan doonaan u dagaalamaya. Hadeeg marka muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu in la isweydiiyo oo adiguna aad gar hesho, ninka kalena aad gar siiso, wixii ay isku hayseenna aad dhex isugu timaadaan, ninkana aad jiritaankiisa qirto oo tirado qofkan waa qof jira. Dadku waa laba uun, dadku waa dad iswiingarayo dagaal. Qadiyaddii Somaliland lagama dhabayn oo haddana waxaynu aragnaa inaanay dhab ahayn oo dadka aanay dhab ka ahayn oo qalbiga aanay ka jirin oon xukuumaddeena qalbiga ka jirin. De way ku dagaalami lahayd. Dalaad ka talinaysay, magaalo aad ka talinaysay, adigu aad haysatay, askartaad ka shaqaynaysay, boolis ka shaqaynay, ilaa xagga aad ka marsanood ka shishaysay, sideebaa inta lagugu soo galo lagugu dilaa, sida ugaadha lagu qabtaa, askartaadu ay u yaacdaa? Ma isweydiisay maxaa keenay? Macnaatu waxa keenay waxaanad aaminsan tahay baan jirin. Waayo askarigu wuxuu aaminsan yahay hadday wax xaqa yihiin. Shalay tusaale ahaan marka haddeeroo kale wax laga sheekaynayo dee ciidamada Somaliland ilaa intay Somaliland koraysay xilligii Daahir Riyaale laga soo bilaabo ay deegaanada bariga ku fidisay, meel hadday tagto dib looma soo laabinayo. Mar walba waxa in halkaa la xoojiyo, magaalada la deegaameeyo, la geeyo, maxay tole ma garanaysaa, dadkiina Somalilander laga dhigo. Soo laabashadan dambe haddaba maxaa keenay? Dhulbahanta mas-uulka maaha. Ninka Dhulbahantay Somalilanderka mas-uulka maaha, sababtoo ah sidaa aan anigu Burco jooga aanan mas-uul uga ahayn maanta inay Somaliland aan dhaho war fuck off, baashan ha laalaabanto, hadday waxaan tuugta halkaa ku jiraan ayuu isaguna taagan yahay. Rag baa haddaba jiray Dhulbahanto weligoodba Somaliland aan arkay necbaa ifada ugu necbaa. Hadday wanaag malab hadday tirahdo malab baan ku siinaya, malab baan ku durduurinaya, dhahaya malabkaasu aniga waa iisuna, waan ku dhimanaya, mana rabo. Raggaas rag layshaye bay ahaayeen, rag laysu soo dhex marayo ama adiguna qaar baad halkan dhex martay, waa qadiyadu way isdhex maraan, kuwa Soomaaliyana waa laysu dhex mariyay. Haddaba yaa jaaniskii helay? Jaaniskii yaa bixi? Jaaniskii Muuse Bixi baa bixi. Haddaad intaa ku tidhaahdo wata war bal maanta intaa ii keenayo iga soo jawaab, ma jirto. Xalay waxaan habeen hore waxaan u koray qolyo Kulmiya oo qol ku doodaya, laba su'aalood baan weydiiyey. Walaa caybaa dabada lay qabto, wallahi billahi.
Ma doodi karayaan, xataa way caytamayaan.
Huwan baa tahay, ha huwan baa tahay adiga, waxa weeye gebigaaga ma garanaysa, adiga shisheeye kalkaal waxbaa ka dhex hadlaya. Wuu war anaa kaa jecel, war Isaaqnimada anaa kaa jecel, war Habar Jecelnimada anaa kaa jecel, war Somalilandirnimada anaa kaa jecel, laakiin waddadaad marinaysaa waa waddadii fashilka. Dad eg, dad baad doonaysaa inaad fashisho, ummad baad doonaysaa inaad hadda maalin waxaan dhegeysanaya Muuse Bixi, wallaahi saaro qosay, TikTokay soo dhigay Muuse Bixiyo hadlayo, wuu hanjabayaa, wuxuu leeyahay annaga wallaahi buu yidhi weligee dagaalna laguma jiro. Nimanka halka kasoo qayqaylinaya waxaan u sheegayaa hadday joojin waayaan qayqaylada, wallaahi Garow waa lagu murmaya. Markaasaa wax lagu intaa markuu yidhaahdo ayaa waxay ku xojinayaan isagoo maalintii 25-kii bishii sideedaad aad muddo madoobaado saa u taagano, gebigiisa aad muddo qul qul ya waa telexumadiisii moogta oo gebigiis ilaa maalintaana xitaa ciraa ka naxay oo ag istaago isiro bal iska soo ag istaag miskiinka ya bal nin bal Ilaahaa kugu dhaariyay nin hanjabay. Haa, eedoy nin hanjabay oo ciidan iyo dal ka taliya oo ragu hanjabay qayrkiya oo berri toolo la soo eriyaday, waxa u yaallo meelahan kasii qabanaya maxay tahay?
Muu ku daga ilaa shalay adaa dadka waan jabi lahaa, awowgay lagama adkaan jirin. Aniga wiilkayga yar reer Isxaaqa dhashay, waxaan aaminsanayaa inaan reerkayga weligay la jebin, weligay layga kaftan badan, weligay layga adkaan, weligay deegaan layga qaadan. Laakiin maanta Muuse muxuu ii geliyey? Maxaa tole diiwaanka aniga waxa laga geliyey Isaaq yaacaya oo kabaa gacmaha ku sita, Isaaq la soo eryaday, yaa hido roorayo oo nimankii maxaa Dhulbahanta eryanaya.
Waxbaa iga yaacay.
Waxa ayaa igu sameeyey kaftan xumada yaa ceebtaa. Waxa weeye ilaa waa ceeb taariikhday gelaysaa oo wax taariikhda gelayo britolo xitaa inaan wiilta wiil lagu kaftami doonee. Dee Muusaa geliyey. Markaa ninkii geliyey inuu aniga halkan libaax isaga kay dhigo waa ceeb.